Wuu nala joogaa Maxamuud Faarax.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa saxaafadda SMC intii iga horreysay, inta ku jirta, adiga suxufiga, dhammaan. Waxaan leeyahay laa ilaaha ila allahu waxda sadaqa wacda wanasara cabda wa acaza junda wahasama alaxsaaba waxda. Intaa kadib, caawa arrintu waa xasaasi, wayna dhib yar tahay. Etoobiya afar maamul oo ka mida federaalka ah bay Soomaali degan tahay. 22 milyan ilaa iyo 21 milyan oo Soomaali ah iyo afar maamul oo dhulka ugu ballaadhan ah oo gobolka DDS uu 11 gobol yahay, maamulka Hererge, maamulka Diridhabo iyo 25 degmo oo xuduudda Mooyaale ilaa iyo Ayshico ah oo 2004-tii referendumkii ahaa Oromada la raaciyey ayay Soomaali degan tahay. Masar imise maamul baa inaga degan? Dad intee leg baa inaga degan? Dowladda intee leg baynu ku leenahay? Taas waa su'aal aan Soomaalida weydiinayo. Ee ta kale, Etoobiya ta maanta ah iyo Itoobiyadii hore horta maynu kala naqaanaa? Itoobiyadii hore waxay ahayd Axmaaro iyo Tigre aynu Soomaalida col la ahaa 1991kii ilaa iyo 2018kii, tii afka ciidda loo daray. Walaalaheenna Oromo ay afka ciidda u dareen. Xamar oo Villa Soomaaliya ah gabraa ka telinayey, maamul goboleedada samaynayey. Tiimkan maanta Xasan wata maxay yihiin? Waxa weeyaan dowladdii Nabad iyo Nolol markay soo afjartay colaadii kunjirsatay ee Etoobiya iyo Soomaalida u dhaxaysay, ee Soomaalida iyo Etoobiya la walaaleeyey. Ileen Etoobiyadan ka hadlaynahay waa Oromo, Axmaarana ma aha, Tigreena ma aha. Oromona dee waxa weeyaan anigaygan kula hadlaye hadda Maxamuud Faaraxa, ilma adeeraday iyo adeerkay iyo awowgay waa Oromo, anna Soomaali baana. Qof kasta oo Soomaaliya, qabiil kasta oo Soomaaliyeed, 75% baa Oromiya. Magaalada Bambaas, magaalada Baabili, magaalada Fayaambiro, magaalada Herar, magaalada ilaa iyo Mooyaale iyo ilaa iyo Suufta, dad waxaa degan Hawiyaa, Karanlaa degan, Dagoodibaa degan, Xawaadlaa degan. Xawaadle Nagayluu degan yahay, wuxuu degan yahay gobolka Daawo, wuxuu degan yahay gobolka Liibaan. Alla Gumar baa la yidhaahdaa. Kan Hiiraan degan yahay isaguna waa walaalo. Masar markuuna Daaroodka eeg, Daaroodka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Daaroodka degan kasoo bilow meesha la yidhaahdo Togdheer ilaa iyo Jubbada Hoose, Daaroodka degan te Masar ma rabee, Itoobiyuu rabaa. Xawaadle Itoobiyuu rabaa. Nimankan gobolka ee Hiiraan degan ee Jajeelaha iyo maxay ahayday madaxweynihii hore ee Aadan Cabdille Cusmaan iyo Wacdaan Moobileen iyo lafaha yaryar ee Mudulood, magaalada Bambaas iyo Baabili iyo Fayaanbiiro iyo dhulkaasay degan yihiin iyagoo Mudulood ah. Abgaal xataa waa degan yahay. Marka waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed yaynan garan waayin wixii ay dhumiyeen 15-kii Mey 2020-kii. Labadii sano ee hore wiilkoodii iyo gabadhoodii baa la gumaadayay, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii baa lagu tumanayay. Etoobiya maanta 145,000 oo ciidan ah, iga qor, 145,000 oo ciidanka military commandoska Etoobiya, 22 milyan oo Soomaali ah oo la wada og yahay ayaa difaacaysa Etoobiya. Raxan Weyn iyo Mayland, 60 gobol dadka degan iyo Daarood oo dhanna way difaacayaan. Qabiilka Murursadaha la yidhaahdo waa Karan leh.
Safiirka Itoobiya u jooga Xamar sow Karanla maaha? Sow bar hadda waa dhaweyd sow muna Karanla ahayn? Yacni waxa weeyaan Murursada isagoo Karanla ah buu degan yahay Itoobiya. Sagaalka qof ee doorashada Itoobiya ee la yidhaahdo boordhiga Itoobiya ee doorashada waa sagaal qof. Hal nin baa Soomaali ka ah, halkaa ninna waa Doctor Isaaq, waa Karanle ree imey ah. Yacni waxa weeyaan yaynaan khayaali ku daalin. Ummadda Soomaaliyeed Etoobiyaan bay walaalo yihiin ka maanta jooga. Axmaar iyo Tigree waa cadowga Soomaalida iyo cadowga Oromada. Farmaajo markii uu soo afjaray colaadaas, Eritrea iyo Itoobiyana uu heshiisiiyey, saddexagalkiina uu dhisay, ayay reer galbeedkii yidhaahdeen: "War ma ninkii Axmed Gurey ahaa aynu berigii dilay miyaa barigii Afrika qabsaday?" Waa kaad ogeydoo Itoobiya markii cunaqabataynta la saarayay 2021-kii uu dagaalkii bilaabmay, markii golaha ammaanka iyo markii xuquuqul insaanka labadiiba dowladda Soomaaliya waxay u codaysay Itoobiya. Qatar markii cunaqabataynta la saarayey waataan ururkii Jaamacadda Carabta oo dhan ba uga baxnay. Madaxweyne Farmaajo waa kii lahaa 80 milyan gaajo, maxay dhere gudnimo leh, gaajo gobonimole baan ka dooranay. Xasan maanta 5 milyan oo dollar ayuu dalkii dhannaa siisanayaa. Marka Daaroodka ilaa iyo Xaafuun iyo ilaa iyo Ayl iyo ilaa iyo Bari iyo ilaa iyo Sanaag iyo ilaa iyo Jigjigi iyo ilaa iyo Nogob degan iyo Hawiyaha ballaadhan ee degan boqolkiiba maxay ahayday Suufka iyo ka bilow iyo Gare iyo ilaa iyo Ayshaca, Hawiyaha iyo Dirta degan aynan rabin. Guddoomiye ku-xigeenka ururka xisbiga Itoobiya taladiisa ayaa uu Aadan Faarax yahay, wasiirka maaliyadda uu Axmed Side yahay, guddida golaha dhexe uu yahay. Yacni dee horta waxa weeyaan lax la gowracay geeda kama guddo weeyaan markanu Masaaridan ka hadlayno. Waayo ma Wacayslaa Masar keensanaya? Ilaan Soomaali kale ma rabto, Habar Gidir ma rabto, oo Habar Gidir waxay degan tahay gobolka Shilaabi iyo Doollay degan tahay, waa la ogyahay. Majeerteen iyo Dir oo Daaroodoo dhan halkaasuu degan yahay. Shiikhaal maxay yeeli baad mar dhawey tiri? Generaalka ciidankaa wataa waa aniga in adeerkay oo shiikhaal ahoo reerow Quduba, oo shirkii saddexda beri Villa ka socon jiray ee sanadkii hore ee amniga lagaga hadlayey generaalkii hogaaminayey waa aniga in adeerkay, oon aniga ilma adeernahay, oon lambarkiisa hayo, oon habeen walba wada hadallo. 145,000 ee ciidankaa ninka wata weeye, waa ninka Lafta Gareen difaacaya, waa ninka Hiiraan difaacaya, waa ninka dalka haysta 60% waa ninkii calanka geeyey Villa Soomaaliya isagoo Hawiye uu aakhariya adduunba seejiyey. Mar anigu waxaan leeyahay shacabka Abgaal hadday Xasan la dhimanayaan oo isla deldelayaan oo isqarxinayaan, dee Soomaalidu ha weydiiso. Haddiise Soomaali ay rajo ka leeyihiin, iyaguna ha isbadbaadiyaan, Soomaalina ha badbaadiyaan, waxaana dadka ha ka qabtaan. Midda kale, dowladnimadu maxasanunba away kalaabtii baarlamaanka ahayd, away Daaroodka dowladda ku jiraa, muxuu ugu jiraa? Raxanweynta dowladda ku jirtaa maxay ugu jirtaa? Lafta Gareen baa dil lagu xukumay. Maraykan baa Cusaama Yaxya Sinwaar iyo wax walba iyo naata way dili kari waayeen. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Balse waxaan leeyahay hayhaata hayhaata, kii afka jajabnaa ee uraya ee ilkihiisa siistay huurada iska caday waayey, hanjabaadiisii iyo hanjabaadda Daahir Calasow iyo xukunka Xasan Sheekh Maxamuud waa ka mithli maxay ahayday ka beyt alcankabuut. Waxa weeyaan imisaa wiil ka imisaa wiil dhiman. Waxaa la yidhi hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Waxaan kaloon ku darayaa naagtii quruxda badnayd ee aadka u sharafta badnayd ee Garoowa ka dhoolahayd sidii rahi, dee waa gabadh aaranjaanahoo kan wasiirka ah ee wasiirka arrimaha gudaha ee magacuyaalka ah.
Marxuunka labaad ee Daarooda, marxuun horeoo Daarood baynu ogeyn oo Xamse ahaa, taasina waa marxuunkii labaad oo waa Ciise Maxamuud. Waxa weeyaan intuu Xasan iska taagay masaajid buu yidhi 24 beri baan Puntland ku burburin, $85 milyan buu diray. Aaranjan iyo Xasan Shire Abkaal iyo reer Faroole iyo Ciise Maxamuud sow kuwii isi soo dhiibay samcan wadaacan ku yimid. Ma addoonkan marxuumka ah gabadha uu $200 mobilka ugu shubuu yidhi sidaa dheh ayaa Daarood matasha? Waxay la mid tahay Shiine celoygii la keenay villada ee ina Cali Shagax boqorkii Warsangeliye diiday habartii maxay ahayd Ingiriiska boqoradda ahayd inuu salaamo yidhi, anagu naagaha ma salaano yidhi, een Ingiriis u khuduucin. Boqortooyadaa Sanaag Bari ee Warsangeli een cidna col la ahayn, hadda cidna col lama aha. Intii 1990 88kii ilaa maalinkaa maanta abay Soomaali islaynaysaa. Warsangeli cidna lama colowdo, waa dad wax bartay oo wada siimaan ah oo Soomaalida xadaaradda ugu horreeyey. Dhul bahanta walaalnimay kula nool yihiin. Habar Yoonista iyo wixii ay iska soo gaadhaan Habar Jeclana walaaltinimay kula nool yihiin. Weligaa iyo Allaha qof intuu Warsangeli yahay fagaaro soo istaagay wax xataa ka cabanaya Soomaali maynan arag. Annaga markaan shiikaal nahay, jenaraalka ciidanka wata baa aniga ina adeerkaya. Shabeellaha hoosaanu degannahay, Baay baanu degannahay, Boqol baan degannahay, Gedaan degannahay, Kismaayaan degannahay, Jubbada Hoosaan degannahay, dowlad deegaanka Somaliland degannahay, Mudug baan degannahay. Waxay Soomaali tahay baanu nahay. Waxa weeyaan laysa min ehlika inahu camalun ghayru saalixin, cidna looga waxayn maaye. Waxa weeyaan waxba yaynaan baraha ka cadharaclaynin ragga Soomaaliyeedow. Labadii sane wixii dhacay wax ka daran buu Xasan soo wadaa. War Xasan walluunan Habar Xasiina ka tabar badnayne, Caruushe ha u cararo ama Jabuuti ha u cararo. Boqol iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaanan sheegayn marar badan oo 145,000 baa sanadkii hore loo diyaariyey. Jenaraal Xaashi Ibraahim Cawaale oo aniga in adeerkay oo reerow kutubaa ciidanka wato oo ninka saddexaad ka ah ciidamada Itoobiya. Waa ninkii taliyo Xumeyri iyo hadda nimankan la yidhaahdo Fano, waa ninka hadda kabaha ku aasay. Abiy Axmed markuu dagaalka hogaaminayey ee isagii taliyaha ciidamadu ay dhinaca Cafarta ka galeen, dhinaca Axmaarada iyo ilaa Xumayra kornaylkii watay buu ahaa. Waana halkaasuunan jenaraalnimada ku qaatay. 4 jeer buu dallacay. Waa jenaraalkii Xamar yimid ee shirkii u dambeeyey ee wadahadalka ahaa ee sanadkii hore 2023 saddexda beri madaxtooyada ku shireeye weeyaan.
Waay, Maxamuud Faarax.
Halaan habeen walba wadahadal. War waxaa weeyaan.
Maxamuud Faarax. Maxamuud Farax, ugu dambayntii 2 daqiiqaan wadanaa. Ciidamada hadda macnihii dhankan usoo jihaystay saraakiisha ah sheegtay ayaa hogaaminaya, kuwa maya ku jira duubano Digil ayaa weliba saraakiisha aan naqaano ka midka ah. Haddii aan ku weydiiyo marka, macnihii hadday aadaan dhanka iyo xuduudda ma arkaysa Soomaaliya iyo xadbeenaadka Etoobiya, Etoobiyan hadda ay fadhido oo hadda ay usoo guurtay, maxaa dhici kara? 2 daqiiqa noogu soo koob.
Walaal, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Itoobiya waa Soomaaliya, Soomaaliyana waa Itoobiya. 22 milyan baa Beledweyne iyo Bakool iyo Gede iyo Baay iyo ilaa iyo Awdal yaa saaran oo Soomaali ah. Yacni waxba yaan qiira Jabaan T77 iyo Etoobiyada lahaynin. Xasan isagaa TPLF ah, Aranjan waa TPLF, Muuse waa TPLF, Ismaaciil waa TPLF, Axmed Madoobe waa TPLF. Yacni fayskii labaad ee dagaalkii Tigreega ayaa Laascaana ahaa, haddana ah ee muxuu ahaye Wallaweyn, Masarna way soo afjari. Waxaan leeyahay wax haba yaraate e waxaan dhan waxaan kusoo afjari karnaa daqiiqada yar.
Waay.
Waxaa lagu soo afjari karaa
Daqiiqada ugu dambaysa marka, haddii dagaal uu dhaco.
Xasan Masaariyuu la yimaaday, waxaa lagu duulayaa deegaanadan Digil aw Miriflaha iyo Mayga, wixii adiga dhankan iyo Xawaadle, iyo haddii laga adkaado waa laga adkaaday dadkaasi lagu duulaya. Haddii laga Etoobiya macnihii ay soo adkaato iyo dadka la socdaa, sow ma saamayn karto macnihii Hawiyaha la socda Xasan nafsadiisi?
Haddee walaalo, waxa meeshaa horta ku gumaadmi ee idhankiisu uu go'i waa Wacaysle iyo Abgaal, cid kala maba haystaba. Habargidirna iskaga dhaqaaqday oo waa taad ogey sidii loo galay. Xabadda Xawaadlana waxa weeye, xabadda Hawiyena waa Xawaadle. Raxan Weyn iyo Maylaanna waa majority-ga Soomaalida. Qabaa'ilada Dirta ah hadday Xeraala yihiin iyo hadday Mudug yihiinba, dee ilmo Axmed Sidi iyo ilmo Aadan Faarax bay noqonayaan, oo labada nin ee dowladda Etoobiya Soomaali ku matasha, saddexda nin ee fiiri, shanta qof ee ugu sarreysa federaalka Etoobiya ee Soomaalida shantuba waa Dir. Maxamuud Dirir oo la taliyaha ra-iisul wasaaraha amniga ah, Aadan Faarax, Axmed Side, gabadha Adisababa laga siiyey kursiga, Doctor Saxarla, waa imisa?
Afar.
Intaasiba waa Dir. Guddoomiyaha xisbiga ee dowlad deegaanka Soomaalidana waa Degoodi. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanku waa Ciise. Guddoomiyaha baarlamaanka kilalku waa Isaaq, waa Gare aan ujeedaa, waa Gare. Isaaquna guddida fulinta kursi bay ku leeyihiin. Isaaq, Gadabiirsi, yacni ayada waxa soo haray waa inta yar Wacayslaha ahun. Reerka Wacaysle la yidhahdo wiilashiisa yuuna Xasan dab kaga shubine, ha qabsadaan. Cid kaloo Masar u dagaalamaysa iyo cid kastoo Xasan u dagaalamaysa ma jirto. Yacni yaan xarbul wakaala TPLF ta Xamar joogta Soomaaliya ha iska qabato.
Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay.